Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Halkan waa channelkayga Xasan Aweys. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Haddii aad nagala socoto barta Facebookna, nagu soo biir oo like garay ama follow garayso si aad u hesho wararkii ugu waaweynaa ee dunida xilligani ka taagan. Waxaynu soo qaadan doonaa dowladda dalka Qatar maanta waxa ay salaadii janaasada ay ku oogtay ilaa iyo lix ruux oo iyagu ka mid ahaa dadkii ay Israel ay ku duqeysay magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Dowladda Qatar waxa ay ku wargelisay dowladda Mareykanka haddii ammaanka guud ee wadankaasi Qatar aysan wax kala qaban karin in ay jiraan dowlado gobolka kula sugan oo ay kala shaqeyn doonto. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan waa kuwii dowladaha diyaarka u ah in ay dowladda Mareykanka lagu bedelo si ammaanka guud ee dalkaasi Qatar loo sugo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona sirdoonka dalka Turkiga ayaa gacan ka geystay in la badbaadiyo hogaamiyaashii ururka Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Faahfaahino iyo warbixino dheeraad ah ayaa daawan doontaan. Yaa xigi doona dowladda Qatar mar haddii la weeraray? Yay tahay cidda kale ay Israel ay qorsheynayso in ay ku duusho? Sirdoonka dalka Turkiga waxa uu u sheegay dowladda madaxweyne Rajab Tayib Erdogan in lasii diyaar garoobo loona diyaariyo shacabka meelo godad hoose ah haddii ay dhacdo Israel in ay kusoo xadgudubto wadankaasi Turkiga. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadal kulul oo la taliyaha mid ka mid a la taliyayaasha madaxweynaha dalka Turkiga uu kaga jawaabayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu hadallo uu jeediyey. Sidoo kale qodobada kale aad daawan doontaan daawadayaal waxaa qeyb ka noqon doona shir deg dega ayay isugu yeertay wadamada ururka Jaamacadda Carabta iyo kuwa Islaamiga dowladda Qatar. Axadda ama Isniinta ayuu qabsoomi doonaa. Haddaba waxyaabaha la qorsheynayay, sidoo kale tallaabooyinka ay mudnaanta koowaad ay siinayaan wadamadaasi maxay noqon doontaa? Falanqeyn ayaanu eegi doonaa. Sidoo kale qodobada daawadayaal aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona maanta jab iyo khasaare xoogan ayaa kasoo gaaray ciidamada Israel weeraro kala duwan ay kooxaha xaq udirirka Falastiiniyiintu ay ka geysteen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale suxufi sare oo isagu xag jir ku ahaa naceebka Islaamka ama dadka Muslimka ah, sidoo kalena jeclaa Netanyahu iyo sidoo kale Trump siyaasadoodii oo lagu toogtay dalkaasi Mareykanka ayaan idin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale sida ay warbaahinta ay u hadal hayaan. Waa Xasan Aweys oo mar kale idinle soo dhawaada. Intiinii ay habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Daawadayaal, wixii aragtiya fikiri ara waxaad nagula wadaagi doontaan intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo warbixinada aad daawanayso oo kasoo aragta dhiiban doona. Waa hagaag, markaan waxaynu ka hormari doonaa dowladda dalkaasi Qatar ayaa maanta waxa ay salaadii janaasada ay ku ogtay shuhadadii dadkii ku dhintay weerarkii indhala-aanta ee arxandarada ahaa oo Israel ay ku qaaday magaalada Dawxa ee caasimada wadankaasi Qatar. Ku dhowaad lix qof oo iyagu lagu duqeeyey dhismo ku yaalay magaalada Dawxa ee caasimada dalkaasi Qatar oo ay ku sugnaayeen hogaamiyaasha ururka Xamaas ee iyagu wafdigii wadahadalka u qaabilsanaa ka mid ahaa. Inkastoo ay badbaadeen, Israel se ay maleynaysay inay duqeysay ayay dadkani ay ku geeriyoodeen. Wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi Qatar ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in lagula tukaday dadkani masjidka Jaamic al-Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, waxaana lagu aasay qabuuraha Musaymir. Sidoo kale Israel ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay ku dooneysay in weerarkaasi ay ku qaarijiso dad uu ka mid ah hogaamiyaha ururka Xamaas Khaliil Al-Xayya, inkastoo xaaskiisii la tilmaamayo in weerarkaasi ay ku dhaawacantay. Sidoo kale mid ka mid ah amaba qaar ka mid ah caruurtiisii ayaa qayb ka ahaa dadka lagu dilay weerarkaasi duqeyn. Israel waxa ay si tilmaamtay inay si aada ay uga xun tahay in weerarkaasi ama sida ay u qorshaysay inuu ku fashilmo. Amiirka dalkaasi Qatar ayaa la arkayay isagoo ka qayb qaadanaya salaadii janaasada ee maanta masjidkaasi lagu ogay ee dadkii shuhadada ahaa ay ku geeriyoodeen. Waxaana dowladda dalkaasi Qatar ay tilmaamtay in ay shir deg dega isugu yeertay wadamada Jaamacadda Carabta iyo kuwa Islaamka si looga ariirsado tallaabada dowladda dalkaasi Qatar la gudboon in ay ka qaado dowladda Israel oo ku xadgudubtay madax banaanida dalkaasi Qatar. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu shaaca ka qaaday In ay ka fiirsan doonaan nidaamyada heer difaaca ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale qaabka saaxiibtinimo ay kula howlgasho dowladda waddankaasi. Waxa uu tilmaamay in ay iyagu ay jiraan saaxiibo kale oo gobolka ku sugan, kuwaasi oo ay diyaar u tahay inay la heshiiso haddii danta ay bido, maadaama la tilmaamayo in dowladda Maraykanka ay isaga aamusay diyuurado iyagu 15 ka badan oo duqeyn ka geystay dalkaasi Qatar oo ay ku wargelin weysay dowladda waddankaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ayaa waxa uu tilmaamay in ay jawaab culusa ay bixin doonaan, balse waxa uu tilmaamay in ay iskaashi ay la sameyn doonaan dowladaha gobolka kula sugan. Sirdoonka dalka Turkiga ayaa waxaa la leeyahay waxa uu door weyn uu ka ciyaaray badbaadada dadkii ku sugnaa dhismaha, gaar ahaan hogaamiyaashii ururka Xamaas oo Israel ay qorsheynaysay inay ku qaarijiso. 8 daqiiqo inta aysan dhicin duqeyntii Israel ay ku qaaday xafiiska Xamaas ee magaalada Dawxa ka hor ayaa sirdoonka dalka Turkiga waxa ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku wargeliyeen dowladda dalkaasi Qatar in hogaamiyaasha Xamaas halkaasi laga raro, meel aamina la geeyo. Taas ayaa waxa ay suurtogelisay, ayaa layidhi, in hogaamiyaal Khaliil Xaya iyo Khaalid Mashcal ay ka mid ahaayeen in ay duqeyntaasi ay ka badbaadaan. Inkastoo dowladda dalkaasi Qatar aysan si rasmi ah u sheegin cidda rasmiga ah ay kala shaqeysay badbaadada hogaamiyaashaasi, haddana jaraa-idyada kasoo baxa dalka Turkiga ayaa waxa ay qeexayaan in sirdoonkoodii uu ku guuleystay in la badbaadiyo hogaamiyaashaasi. Dowladda dalka Masar ayaa qeyb ka ah oo iyagu sheegay in ay toddobaadyo ka hor ay ku wargeliyeen Xamaasa in ay jiraan qorshe Israel ay maleegayso oo ka dhan ah qaarijinta hogaamiyaasha ururka Xamaasa. Balse warka ugu weyn ee hadda wax laiska weydiinayo waxa ay tahay, haddii ay Israel ay ku duushay dalka Iiraan oo ay ku duushay sidoo kale dalka Qatar, yaa saxigi doona? Dowladda dalka Turkiga sirdoonkoodii waxaa la tilmaamay in madaxda ugu sareysa waddankaasi Turkiga ay ku wargeliyeen in lasii diyaariyo meelo dhulka hoostiisa ah oo ay dadka ay geli doonaan haddii ay dowladda Israel ay ku xadgudubto madax banaanida dalkaasi Turkiga. Dowladda Israel waxaa ra-iisul wasaaraheedii shir jaraa-id uu xalay uu qabtay uu ku sheegay in dal weliba ay u arkaan in uu gabaad uu siinayo hogaamiyaal ka tirsan ururka Xamaas ay beegsan doonaan, sidii la midka ahayd markii la weeraray Twin Towerska ama badaarihii waaweynaa ee ganacsiga ee Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa ay ku duushay, ayuu yidhi Netanyahu, dalka Afghanistan. Sidaasi si la mid ah annagana waxaan ku duuli doona, ayuu yidhi, cid weliba oo gabaad siisa hogaamiyaasha ururkaasi Xamaasa. Dowladda dalka Turkiga sirdoonkooda waxa uu tilmaamay in loo sii diyaar garoobo, sidoo kale la diyaariyo nidaamyo heer difaaca oo ka hortaga suurtagalnimada Israel haddii ay damacdo inay ku xadgudubto waddankaasi Turkiga. Dabadaawade, aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga nagula wadaaga. Yaa saxigi doona oo aada is leedahay Israel waa ay ku xadgudbi doontaa? Suurtagalse ma tahay in ay fooda ay zaraan dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Israel? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa taladaada iyo sidoo kale aragtidaada. Weli waxaad naga daawanaysaan barta YouTube aynu ku leenahay ee Xasan Aweys. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Haddii aad barteena pageka Facebook aad nagala socotana, soo follow garay si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada ugu waaweyn ee xilligani ka taagan caalamka ay jaraa-idyada ay wax ay ka qorayaan. Markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo laba askari oo ka mid ah ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamaya in dhaawac culusa uu kasoo gaaray weerar ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ay iska kaashadeen kooxda Kataib Cizudiin Alqasaam iyo Saraya Al Qudus, ay ku qaadeen saldhigyo ay ku lahaayeen magaalada Gaza. Aljaziira waxa ay leedahay, sida ay xaqiijisay idaacadda qaranka ee ciidamada Israel, laba askari oo midkood uu dhaawaciisu uu khatar uu yahay ayaa waxaa miino lala bartilmaamay sad gaarigii ay la socdeen oo maraya meel u dhow magaalada Tulkarm ee waqooyiga dhinaca Daanta Galbeeda. Idaacaddu waxa ay tilmaamtay in mid ka mid ah dhaawacyadaasi halis uu yahay, loona qaaday magaalada Tel Aviv. Idaacadda waxa ay tilmaamtay in maalmihii ugu dambeeyey ama 5-tii bilood ee ugu dambeeyaba ciidamada Israel in ay jab xoogan ay kala kulmayeen dhinaca iyo kooxaha ay kala dagaalamayaan magaalada Gaza ee Xamaas ay ugu weyn tahay. Daawadayaal, waxaan halkaasi aan doonayna kusoo gabagabay warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Meeqdar.